Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Duulaankan wuxuu dhacay bishii Rajab sanadkii sagaalaad ee Hijriga, waxa ayna sababtiisu ahayd markii uu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam kasoo laabtay duulaamadii Fatxu Maka iyo kuwii ka dambeeyey, ayna Khaliijul Carab gacantiisa gashay, Islaamkuna noqday awoodda keliya ee gobolkaas ka jirta, Carabtii dhulkaas degganaydna ay islaameen, ayuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam isu diyaariyey dowladdii Roomaanka oo waqtigaas dunida ugu xoog badnayd. Waxa aynu soo marnay in ninkii saxaabiga ahaa ee la oran jiray Xaarith binu Camar oo uu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam warqad ugu sii dhiibay boqorkii Basra uu dilay Shuraxbiil binu Camar. Arrintaas oo aad u foolxumeyd waxa ay ka caraysiisay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, oo waa tii uu diray ciidankii uu watay Zayd binu Xaarith, oo kadib uu dagaal daran ku dhex maray iyaga iyo Roomaankii meeshii la oran jiray Mu'ta. Kadib muslimiintii waxa ay u jeesteen duulaankii Fatxu Maka iyo kuwii ku xigay. Hase yeeshee ciidankii Roomaanku waxa ay isu diyaarinayeen duulaanka muslimiinta, inkastoo iyagoo laftooda ay arrimo kale ku furnaayeen oo qabiilo badan oo Carbeed ay ka xoroobeen, qaar kalena Islaamka soo galeen. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam markii uu ku soo laabtay Madiina, waxaa si isdaba joog ah loogu soo gudbinayay akhbaarta Roomaanka iyo in ay rabaan in ay muslimiinta duulaan ku soo qaadaan. Sidaas darteed, Rasuulka sallallahu calayhi wasallam oo lagu yaqaanay in haddii uu maqlo cid rabta in ay muslimiinta duulaan ku soo qaado uu meeshooda ugu tago, waxa uu bilaabay in uu tabaabushaysto duulaanka Roomaanka, wuxuuna u cid diray dhammaan qabiiladii muslimiinta ahaa ee beled iyo baadiyaba deganaa. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam waxa uu sameyn jiray markii uu duulaan u socdo in uu jihada uu ku duulaya maahee jiha kala muujiyo, si munaafiqiinta iyo kuwa iimaankoodu daciifka yahay aysan u bixinin sirtiisa oo uusan cadowga uga faa'iidaysan. Hase yeeshee Rasuulku sallallahu calayhi wasallam duulaankan Roomaanka shaaca ayuu ka qaaday, maxaa yeelay meesha ayaa fogeyd, cidda lagu duulayana waxa ay ahayd dowladdii waqtigaas dunida ugu xoog badnayd. Sidaas ayuuna ogeysiiska u bixiyey si ay muslimiintu isu diyaariyaan oo ay saad iyo saanadba ugu talagalaan. Sidoo kale waqtiga duulaankani wuxuu ku beegmay waqti ay abaar darani dhacday oo qorrax kuleyl jirtay, dadkuna aad u dhibaataysanaayeen, markaasna qorraxdu ay aad u kululeyd. Asxaabtii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam oo dhib kasta oo ku yimaada uusan ka hakinayn kor ahaanshaha kelimadda Alle iyo jihaadka, waxa ay si degdeg ah u ajiibeen dhawaaqii jihaadka, waxa ayna si isdaba joog ah ugu soo qulquleen Madiina iyaga oo ka imaanaya dhammaan dhulkii uu Islaamku xukumayey. Wuxuu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam muslimiinta aad ugu booriyey in ay sadaqa la baxaan oo ay ururiyaan xoolo badan oo jihaadka lagu taageero. Sidaa darteed, asxaabta oo had iyo jeer khayrka u kala tartami jiray, waxa ay bilaabeen in ay khayrkan u kala dheereeyaan. Abuubakar Allaha ka raali noqdee wuxuu bixiyey maalkiisii oo dhan. Markaas ayuu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam ku yidhi, maxaad reerkaagii ooga soo tagtay? Wuxuu yidhi, Alle iyo Rasuulka. Cumar binulkhadaab Allaha ka raali noqdee wuxuu keenay maalkiisii barkiis. Cusmaan binu Cafaanna wuxuu keenay 300 oo rati iyo reerkoodii, 1000 diinaar iyo 200 oo wiqiyadoodna wuu bixiyey. Wuxuu markaas Rasuulku sallallahu calayhi wasallam yidhi, maanta wixii ka dambeeya dhibi mayso Cusmaan wixii uu sameeyo. Cabdiraxmaan binu Cawf wuxuu keenay 200 oo wiqiyadood oo qalin ah.
Cabbaas binu Cabdilmudalib wuxuu keenay maal badan. Sidaa ayayna asxaabtii wax u bixinayeen, oo kii maal badan haystay wuxuu keenayay wax badan, kii maal yaraana wuxuu keenayay wixii uu heli karay. Munaafiqiintii oo iyagu khayrka iyo sadaqada ka indhala'aa, wax ay bixiyaan iska daayay, waxa ay durid iyo dacaayad ugu dhaqaaqeen asxaabtii sadaqada bixinaysay, oo kii maal badan keenana waxa ay lahaayeen istustus ayuu u bixinayaa, kii wax yar keenana waxa ay lahaayeen Alla waa ka deeqtoon yahay kan wixiisa. Alla isaga oo ka hadlaya arrinkan munaafiqiinta iyo sida ay waxbixintooda ahayd wuxuu ku yidhi Qur-aankiisa: الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. Kuwii weeye munaafiqiintu ku ceebeynayay kuwa sadaqaysanaya ee mu'miniinta ka mid ahaa iyo kuwa aan helayn tabartooda mooye wax kale. Way ku jeesjeesayaan, Allahse ku jeesjeesayo oo ka abaalmarin doona xumaantooda munaafiqiinta. Gabdhihii muslimaadka ahaa waxa ay iyaguna sadaqaadkii ka qaateen qayb libaax leh. Waxa ayna sadaqaysanayeen dhagahoodii, jijimahoodii, faraantiyaashoodii iyo wixii ay uga qayb qaadan kareen jihaadka. Ugu dambeyntii waxa uu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam soo gaartay in Hiriqle u diyaariyey duulaanka muslimiinta ciidan gaaraya 40,000 oo nin, ayna raaci doonaan qabiilooyinkii Carbeed ee uu xukumayey sida Lakham iyo Judaama iyo kuwo kale. Ciidankaas horraantiisii waxa ay soo gaartay meesha la yidhaahdo Bulqaa. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu Madiine ka soo baxay bishii Rajab sanadkii sagaalaad ee Hijriga, isaga oo wata 30,000 oo ciidan ah. Waana ciidankii ugu badnaa ee uu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam duulaan u kaxaysto. Duulaankani wuxuu ahaa duulaankii ugu dambeeyey ee Rasuulku sallallahu calayhi wasallam u baxo. Wuxuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam Madiine madax ooga dhigay Maxamed ibnu Maslama. Xaasaskiisiina wuxuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ooga soo tegay Cali binu Abi Daalib. Nimankii munaafiqiinta ahaa oo had iyo jeer markii ay nabadi jirto dadkooda ku dhex qarsoon, markii uu dhib yimaadana bannaanka u soo baxa, ayuu duulaankan Tabuuk bannaanka soo saaray, oo intii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam duulaanka uu isu diyaarinayay waxa ay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam u soo qadimayeen cudurdaaro been ah oo ay rabeen in ay duulaanka uga haraan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa in qaar ka mid ahi Rasuulka sallallahu calayhi wasallam u yimaadeen oo ku dhaheen: haweenka reer Asfar ay ula jeedaan reer Ruum iskama hayn karno ee hana fitnaynin. Allana isaga oo tilmaamaya hadalkoodaas wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. Waxaa ka mid ah munaafiqiinta kuwa dhahaya ifasax oo ha ifitnaynin, waxayse ku dhaceen fitnadii oo gaalnimo ah, jahannamana waa mid koobtay gaalada. Sidoo kale waxaa hadalladoodii ka mid ahaa iyaga oo asxaabta tashwiish ku furaya in ay dhahaan: ma Roomaanka ayaa lala dagaalami karaa? Maxamed ma wuxuu mooday Carabtii oo kale? Waxaa kale oo ay yidhaahdeen iyaga oo ka hadlaya kulaylkii iyo masaafadii dheereed: war kulaylka ha u bixinina. Allah subxaanahu wa tacaala isaga oo hadalkoodaas tilmaamaya waxa uu Qur-aankiisa ku yidhi: فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر Qul naaru jahannama ashaddu xarran low kaanuu yafqahuun. Waxay ku farxeen kuwii haray fadhigoodii ay ka hareen Rasuulka sallallahu calayhi wasallam iyo in ay naceen ku jihaadidda maalkooda iyo naftooda jidka Alle. Waxayna dhaheen ha ku bixinina kulaylka. Waxaad ku dhahdaa naarta Jahanname ayaa ka kulayl badan hadday wax fahmayaan. Munaafiqiintii markii uu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam baxay way hareen, iyaga oo isugu jiray qayb cudurdaar been ah sheegatay iyo qayb aan cudurdaarba sheegan oo iska hartay. Allah subxaanahu wa tacaalaa isaga oo ka hadlaya cudurdaarashadooda iyo raacitaankooda in uusan faa'iido u lahayn muslimiinta, waxa uu Qur-aankiisa ku yidhi:
لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين. إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون. ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين.
Kaama idin weydiistaan kuwa Alle iyo maalinta aakhira rumeeyey in ay ku jihaadaan maalkooda iyo naftooda. Allana waa og yahay muttaqiinta. Waxaase ku idan weydiisanaya wax aan Alle iyo maalinta aakhira rumaysnayn oo ay quluubtooda ka shakiday xaqa, iyaga oo ku noqnoqonaya shakigooda. Hadday damcaan in ay baxaan, waxay diyaarsan lahaayeen qalab, hase yeeshee Alle ayaa idiin nacay bixitaankooda, markaas buu dib dhigay. Waxaana lagu yidhi la fadhiya kuwa haray oo ah dumarka, carruurta iyo naafada. Waxa ay munaafiqiintu sidoo kale dacaayado ka faafinayeen asxaabtii jihaadka looga reebay cudurdaar dartiis, sida Cali binu Abi Daalib oo Rasuulku sallallahu calayhi wasallam ehelkiisa ooga soo tegay. Waxa ayna lahaayeen Cali wuxuu cuslaysiiyey Rasuulka sallallahu calayhi wasallam oo wuu iska reebay. Hadalkoodii ayaa markaa Cali dhibsaday, markaas ayuu Cali hubkiisii intuu qaatay ka daba tegay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam oo dhex sii socdo, wuxuuna ku yidhi: Rasuulkii Allow, munaafiqiintii waxa ay sheegayaan in aan ku cuslaysiiyey oo aad iska kay fududaysay. Markaas ayaa Rasuulku sallallahu calayhi wasallam yidhi: Cali, been bay sheegeen. Ilaah baan ku dhaartay waxa aan kuu reebay in aad mas-uul iiga noqotid ehelkayga iyo ehelkaaga. Waxaa kale oo uu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam ku yidhi: Miyaadan ku raali noqonaynin in aad ii joogtid booskii uu Haaruun u joogay Muuse, ilaa in uusan nebi iga dambayn maahane? Kadib Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuu celiyey si uu khaliif uga sii ahaado ehelka Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Duulaanka Tabuuk waxaa kale oo ka haray munaafiqiintii ma ahane dad wanwanaagsan oo asxaabta ka mid ahaa, waxaana raggaas ka mid ahaa Abaa Khaytama. Abuu Khaytama markii uu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam ka haray ayaa maalin kulayl darani jira wuxuu tegay labadiisii guri. Markaas ayuu arkay labadiisii xaas oo mid walba u gogashay geed hoostiis una diyaarisay raashin. Markaas ayuu yidhi: Rasuulkii Allana kulayl iyo safar ayuu ku jiraa, Abaa Khaythamna labadiisii xaas ayaa raashin iyo har u diyaariyey. Ilaah baan ku dhaartay cuni maayo raashinkiina, harkiinana fariisan maayo ilaa aan Rasuulkii Alle ooga tago ee ii diyaariya sahaydeyda. Markii ay u diyaariyeen rakuubkiisii ayuu qaatay oo Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ayuu ka daba tegay. Jidkana waxa ay iska heleen nin kale oo asxaabta ka mid ahaa. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam iyo asxaabtiisii oo meel degay Ayaa waxa ay arkeen raggaas meesha fog ka soo socdo. Markaas ayay asxaabtii ku dhaheen Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, "Rasuulkii Allow, niman baa halkaa ka soo muuqda." Markaas ayuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam yidhi, "Ahaw Abuu Khaythama." Markii uu soo dhowaaday ayay asxaabtii dhaheen, "Rasuulkii Allow, waaba isagii." Abuu Khaythama iyo saxaabigii markii ay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam u yimaadeen, wuxuu yidhi Abuu Khaythama, "Maxaa kugu dhacay?" Markaas ayuu Abuu Khaythama qisadii u sheegay, Rasuulkuna sallallahu calayhi wasallam wuu u duceeyey. Waan filayaa, walaalaha qaaliga ah, in aad ka faa'iidaysateen qisadeenna maanta, taasoo ku saabsaneyd dagaalkii ama duulaankii Tabuuk qaybtii koowaad. La soco qaybta xigta, insha Allah. Fideoga ha ka iloobin inaad like saarto una share garaysa asxaabtaada kale si ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan kusoo dhowow channelka. Wasalaamu calaykum.